Soo dhowaada saaxiibada sharafta badan, muuqaalka like saar, kanaalkana subscribe saar, kuna soo dhow sheekadeenna maanta. Waxaan ku noolaa magaalada xaafadaha ugu hodansan. Hooyadiina waxay ahayd single oo waxay ka mid ahayd iskaabulada taajiriinta ah. Mar walba aniga ay ilaalin jirtay oo way daryeeli jirtay. Hooyaday aad ayay ii jeclayd oo waxaan ka mid ahaa qof kalaatay ay haysato dunidan. Markaa kadib hooyaday meel kasta waa ay la tegi jirtay oo xitaa asxaabteeda waa ay wada tustay aniga oo aad u yar. Markaa kadib halkan ayaan nimaadnay. Hooyadii waxay lahayd, bal fiiri gabadhayda quruxdeeda, aad ayaan u jecelahay. Maqaarkayga haddii aad taabato naxariis ayaad dareemaysaa. Aad ayaa u qurxoon tahay gabadhaydu. Laakiin si kediisa goobta waxaa u timaaday naag oo waxay tidhi, miyaad waalan tahay? Maanta waa dhalashada inantayda. Jooji waxaa wado iyo soo bandhiga aad soo bandhigayso inantaadan quruxdeeda. Halkan miyaad ilowda inay tahay goobta dhalashada inantayda? Laakiinse nasiib daro, hooyaday weligeed ma aysan maqlin qofna, waxay doontay ayay iska samayn jirtay. Maalinba maalinta ka dambaysa waa aan sii weynaanayay. Dhanka kale hooyadayna indhaha iigu haysay oo way ilaalin jirtay mar kasta. Maalin aniga oo la ciyaaraya asxaabtayda ayay hooyaday si gees noogu timaaday. Markaa kadib waxay ku tidhi, gabadhaydii maxaa ku dhaga cadceedda? Ka fogow carruurta wasakhda ah. Waxaan ku uri, hooyo, kuwan waa asxaabtayda, waan la ciyaarayaa. Waxay ku tidhi, taasi ma dhacayso, gal gudaha oo qubayso. Anigu markaas guriga ayaan iska yimaaday. Hooyaday waxay ahayd mid ku waalan daryeelkayga, mar walbana aniga ay ilaalin jirtay. Anigu keliyaata waxaan noqday qof guriga ku jira oo aan marnaba ka soo bixin. Laakiinse dhanka kale TV-ga ayaan iska daawan jiray, taas ayaana aad u jeclaaday. Waxaan isku dayay inaan sameeyo waxyaabaha dadka TV-ga aan ka daawanaya ay samaynayaan iyo jilitaankooga inaan isku dayo. Markaa kadib iskuulkayga waxaan ka noqday qof caan ah, jilitaankana aad ugu wanaagsan. Waa markii aan ku biiray naadiga riwaayadaha ee iskuulka ilaa fasalkaygii koowaad. Jilitaankayga riwaayadaha kadib iskuulka waxaan ka noqday qof caan ah, ardayduna aad ay u wada jecel yihiin. Mar walba halkaas ayaan kusoo bandhigi jiray riwaayadahayga. Laakiinse waxay igu darnayd maalinkii aan maqlay qisadii ugu qiirada badnayd. Fasalka waxaa ka bilaabatay qaylo aad u badan, dadkuna waa ay kala yaacayeen. Rabshad badan ayaa ka dhacday, dadku waxay ku qaylinayeen halkan mas ayaa jooga, dadkuna aad ayay u wala yaacayeen. Intaa kadib waxaan arkay wiil ka mid ah ardadayda, laakiinse meel ku dhuumanaya, cabsi darteedna la gariiraya. Waa aan qabtay oo bannaanka ayaanu la caray, laakiinse markaan bannaanka u soo baxnay si xoog ayuu gacantayda iskaga dhuftay oo waa uu iga cararay. Ninkaasi runtii waxa uu nin la yaab leh, siduu u cararayana waa aan ka sii yaabanaa. Ninkaas magaciisu waxa uu ahaa Alan. Keligii ayuu fadhiisan jiray markuu iskuulka yimaado miiska. Ardayduna waa ay la yaabaan oo intay u tagaan ayay ku dhahaan, haddii aadan saaxiib lahayn halkan waa inaa uga baxdaa isagu dhaqsiyaha badan. Waanu yimaado, waxaan ku dhahay aniga ayaa la cunaya oo halkan la fadhiisanaya, saaxiibo ayaana nahay. Markii aan fadhiistay agtiisa si dhaqsal ayuu uga kacay oo waa uu iga cararay. Aniguna dulqaadka iga dhammaaday oo waan la yaabay waxa uu samaynayo. Intaa kadib waxaan isweydiinayay wiilkan aamusan dhibaatada haysta maxay tahay. Waxaan isku dayay inaan dhibaatadiisa xaliyo. Markii la gaadhay wakhtigii rawaxaadda, waxaan ka soo baxay iskuulka. Waxaan isku dayay inaan xaafadadii tago oo gaadhigu qaado, laakiinse dhanka kale waxaan ka warwarsanaa wiilka la yaab kale ee aamusan. Mar walbana waxaan dareemayay qofkaas dhibaatada haysta maxay noqon kartaa. Laakiinse si kaysa waxaan u maqlay oo inaga soo gaadhaysa meel ii dhow. Kadibna waxaan u soo dhaqaaqay dhankii ooyintu ay ka baxaysay. Waxaan halkan ku arkay Alan oo ku barooranaya. Waan la yaabay oo waan ka naxay. Waxaana ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Maxaad la barooranaysaa? Maxay tahay dhibaatada ku haysataa? Wax ii sheeg, laga yaabaa inaan ku caawiyo. Waxa uu u muuqday qof aamusan oona rabay inuu ila hadlo, laakiinse aad ayuu igu qayliyey oo wuxuu dhahay, aniga eygaygii ayaa iga lumay, saaxiibo ayaan nahayn, qof kale oo saaxiibo nahay ma jirto, mana aqaano dadka sida loola hadlo. Waxaan ku dhahay, dhima lahaan, waan ka xumay eygaga kaa lumay, laakiinse waxaa laga yaabaa inaan labadiina saaxiibo noqonno. Waa uu yaabay oo markaas madaxa ayuu raxay, waa uuna dhoola caddeeyey. Intaa kadib roob ayaa si kaysa u soo daatay oo meeshii ayaan ka baxsanay labadeediiba. Markaa kadib saaxiibtinimada aad ayuu u soo wanaagsanaatay, waxaan noqonnay saaxiibo wanaagsan. Maalintaa kadib waxaan keenay gurigeyga anigoo ku soo dhoweeyey. Kadibna hooyadii ayaa ila yaabta oo way ka xumaatay qofka aan keenay guriga. Waxay igu tiraahday, laga yaabaa ninkan dhibaato inuu kuu geysto, waxuu u muuqda qof aan caadi ahayn, sababtoo ah laga yaabaa qoys xun inuu ka soo jeedo. Anigu waxaan ku dhahay, hooyo, maxaa kaa khaldan? Wiilka saaxiibo ayaa nahay, isku arda ayaa nahay, saasoo dhan ha ugu fogfogaanin. Hooyadii ayaa waxay ku tidhi, waa inaad ka fogaataa carruurta noocan oo kalea, dhibaato ayaa kaa soo gaari karta. Aniguna waxaan ku dhahay, hooy, isteji, waa wiil wanaagsan oo aamusan oo akhlaaq leh. Maalmuhu waa ay soo gudbeen, xidhiidhkayguna Waa uu sii xoogaysanayay. Waxaa la gaadhay xafladdii sana dugsiyeedka oo waxaan hoggaanka u qabtay masraxa lagu soo bandhigayay riwaayadaha. Waxaan soo bandhignay dhammaan riwaayadihii fasalka siddeedaad. Markii ay dhammaatay xafladda, waxaa ii yimaaday Alan oo hab ayuu siiyey. Markaasina waxa igu yidhi, "Gabadh wanaagsan ayaa tahay." Aad ayaan u dhoola caddaynayey. Anigu waa uu soo jiitay, markaasina waa aan fiirinayey. Waxa igu yidhi, "Wax ayaan rabaa in aan kuu sheego." Laakiin si kaysa nin ayaa u yimaaday, markaasna waxuu lahaa, "Bravo, bravo, gabadh wanaagsan ayaa tahay. Waan la yaabay riwaayadaada, jilinkaagu innaba caadi ma ahan." Alan waa uu xanaaqay oo waa uu iskaga cararay goobta. Aniguna waan la yaabay waxa uu samaynayo. Ninka ayaa wuxuu igu dhahay, "Waxaan rabaa inaad qayb ka noqoto filim aan samaynano, waa inaad ii saxeexdaa halkan." Waxa uu u muuqday ninkani jilaa weyn, soo saarista filmaantana aad ayuu ugu sarreeyey. Arrintaasina way i xiise gelinaysay. Si kaysa hooyada ayaa gadaal uga timaaday oo waxay igu tidhi, "Gabadhaydii, waa farxad aad u weyn maanta, waa inaad saxeexdaa heshiiskan, waa inaadna qayb ka noqotaa filimka ninkan uu wado." Anigu markaas ma aana hadli karin, keliya ta madaxa ayaan ruxay. Intaa kadib hareeraha waxaan ka eegay Alan, laakiinse nasiib daro ma uusan joogin. Maalinkii xigtay iskuulka ayaan ku sugayey, laakiinse ma uusan iman. Aniga oo bannaanka iska taagan oo la yaaban waxa ku dhaca wiilka ayaa waxaan rabay inaan guriga ku noqdo. Markuu darawalku isoo qaaday ayaan si kedisa waxaan waddada ugu arkay Alan oo socdo aad u murugaysan. Roob ayaa wakhtigaa da'ayay, gaadhiga ayaan ka soo degay. Waxaan ku dhahay, "Miyaad waalan tahay? Maxaa kuu dhacay? Roob ayaa da'aya, sowma aragtid? Maxaad keliga halkan u socotaa? Shalayna waxayaad ii sheegi rabtay." Laakiinse isagu waxa u muuqday qof aan hadlayn, markaasna aad u murugaysan. Waxaan ku widhi, "Haddii ay dhibaata jirta ila wadaag, waan wada xalinaynaa." Waxaan ku widhi, "Waxaad rabtay shalay inaad wax ii sheegto, hadda waa inaad ii sheegtaa." Waxau igu yidhi, "Shalay waxaan rabay inaan wax kuu sheego, laakiinse qof kale ayaad dooratay, qofkaas ayaa danaynaysay riwaayadaada iyo noloshaada ayaad hore u sii wadatay, anigana wax dana ima aadan siinin. Anigu waxaan rabay inaan kuu sheegto inaan ku jecelahay, dareenkaygana aan kuu soo bandhigto, laakiinse waan ka xumahay, sababtoo ah wax danayna ima aadan siinaynin, qof kale ayaa kuu muuqday. Aniguna waxaan jeclaaday inaan dareenkayga iska qarsado oo aan iska aamuso." Waxaan ku yidhi, "Alan, sidaa ha samaynin, aniga xitaa waan ku jecelahay. Dhibaato miyaa u arkaysaa haddii aynu sii wada soconno?" Maalinkaas kadib waxaa bilowday wakhtigii haasaawaha. Aad ayaan isku jeclayn, xidhiidhkayguna waa uu wanaagsanaa. Filimkii gaabnaa ayaannu samaynay oo heshiiskii ninkii ayaan u fuliyey. Aniguna si dhaqsile ayaan caan uga noqday waddanka oo dhan. Shirkado badan ayaana isoo dalbaday inaan jilitaanka u sameeyo. Kadib waxaan rabay inaan safaro badan galo si aan mashruucayga u fuliyo, horumarkaygana aan u hirgeliyo. Waxaan rabay inaan u baxo safaro dibadda ah, laakiinse dhanka kale waxaan rabay Alan inuu raaco, mar walba ila socdo si aan wakhti wanaagsan ula qaato. Isaguna waa iga yeelay arrintaas oo waxaan isku raacnay safaro badan oo dibadda ah si aan u soo fulino, shirkado badanna aan jilin ugu soo sameeyo. Waraysiyo badan ayaa layga qaaday oo waxaan noqday qof mar walba kamarada ka soo hor muuqda. Maalin maalmaha ka mid ah waraysi ayaa layga qaadayey. Alan ayaa si kaysa igu yimaaday isagoo mamacaan ii wadaa. Markaa kadib dhammaan dadkii kamarada ayay ku qabteen Alan, Alanna meesha ayuu ka cararay. Intaa kadib wariyaasha ayaa waxay weydiinayeen su'aalo badan: yuu yahay ninkani? Muxuu kaa rabay? Ma taqaanaa? Markaa kadib aniga oo rabay inaan u jawaabo, si kaysa hooyada ayaa u timaaday. Markaa kadibna intaana hadal iyada ayaa iga hor hadashay oo waxay tidhi, "Ninkani wax weyn maaha, wuxuu ka mid yahay shaqaalaha meheraddan." Aniguna waan iska aamusay oo waxaan ku hadlay ayaan garan waayey. Waxaan isweydiinayey, hooyadaha maxay sidan u samaynaysaa? Wiilka waad jeceshahay sow maahan? Maxay ugu tilmaamaysaa meheradda shaqaalaha? Laakiinse inaad iska aamusta ayaa ku wanaagsan si aysan wariyaashani warka ayna u badbadin. Kadibna waa iska aamusay. Subaxii xigtay hooyadii ayaa isoo toosay, waxayna igu bishaaraysay war aad u naxdin badan. Waxay igu tidhi, "Dhammaan warbaahintu adiga ayay ku hadlaysaa, bal fiiri wararka la soo qorayo, waxaa samaysay gabadheed wax wanaagsan ma aysan ahayn." Dhammaan waxaan eegay warqadihii, waxaana ku qornaa joornaalada gabadha milyaneerka ah ee caanka ah waddanka oo dhan waxa ay saaxiib la tahay oo ay xidhiir la leedahay shaqaalaha ka mida meheradda. Aniguna arrintaas waa aan la yaabay. Waxaan is dhahay, maxay sidaas u samaynayaan? Maxay saasoo dhan ugu bahdilayaan Alan? Kadib hooyadu waxay igu tidhi, "Gabadhaydi, gabadh caana ayaa tahay, waxaan rabaa inaad jilitaanka heer sare ka gaadho, adiguna wiilka faqiirka ee miskiinka ah ayaad ku meeraysanaysaa. Maanta kadib waa inaad soo afjartaa wiilka, saw mar walba ma aragtid indhaha dadku adiga ayay ku hayaan. Mana raba wiilkaasi mar dambe inuu kaa soo ag muuqdo oo aad shaqada jilitaanka aad ku weydo. Waxaan rabaa inaad shirkadaha waaweyn caan ka noqoto, adiguna midkan ayaad ku meeraysanaysaa." Anigu waan yaabay, waxaan ku hadlana waa aan garan waayey. Hooyaday ayaa intaa iisii raacisay inay jiraan Milyaneero badan oo aan shukaansan karo, wiilka miskiinkaana waa inaad isagu dhaqsiyaha badan kala tagtaan. Haa, dabcan arrintaas anigu kama aanan yeelin. Waxaana ku dhahay, Aalan waa wiil wanaagsan. Waxay ku tiri, wax Aalan dhaho kama maqli karo, mar dambe waa inaad kala tagtaan. Maalinkaas waxay ku beeganayd dhalashadii Aalan. Dhanka kale, anigu waxaan lahaa xaflad, waxaana la guddoonsiinaya abaalmarin aad u qaaliya. Markaa kadib waxaan isku dayey Aalan inaan keeno xafladda abaalmarintayda. Waan u tegey, kadibna waa iga diiday. Wuxuu igu yidhi, anuu ma jecli warbaahintu inay warkayga wadwadaan. Anigu waxaan ku idhi, fadlan waan ku baryayaa, markaasoo keliya tiya golow, waa inaad raacdaa maanta, waa inaad garabkayga ahaataa. Warbaahintu waxay sheegaysana waxbay nagama saarna, labadeenna oo keliya ta ayaa xidhiirku naga dhexeeya. Kadibna waa iga oggolaaday oo waxa uu ii soo raacay hoolkii xafladdu ka dhacaysay. Wakhtigaa dhammaan dadku annaga ayna soo wada fiirinayeen, sawirro badan ayay naga qaadanayeen. Aalan markaas waa uu naxsanaa oo waxuu la yaabanaa waxyaabaha ay dadku ay samaynayaan iyo sida ay noo soo fiirinayaan. Anigu markaas waxaan isku dayey dadka hortooda inaan tago oo aan ka hadlo, laakiinse nasiib daro Aalan ayaa iga istaagay labiskaygii. Markaa kadibna si kees ayaan dhulka ugu dhacay. Dadkii oo dhan dhammaan waxay bilaabeen inay igu qoslaan, aniguna waan xishooday, waa aan la yaabay. Dadkuna sawirro badan ayay naga qaadanayeen. Markaan ka nimaadnay goobta oo aan ku laabanay guriga, waxaan ku dhahay, Aalan, maxaasaa u samaysay? Isagu waa iga raaligeliyey oo wuxuu dhahay, middaas shil ayay ahayd, aniguna inaan ku taaganahay dharkaaga ma aanan arkayn, iga raali noqo. Waxaan arkay dhammaan dadka oo sawirradayda soo dhigaya baraha bulshada oo komitiyada xunxun iga bixinaya. Aad ayaan u naxay, maskaxayduna waa iga tagtay. Markaasina waxaan ku qayliyey Aalan oo waxaan ku dhahay, maxaa sidan u samaysay? Wax xun ayaad igu samaysay. Waxau igu yidhi, maxaad arrinta u weynaynaysaa? Soo kuma odhan shil ayay ahayd, aniguna kas igama aysan ahayn. Aalan, laakiinse aniga middaasi dhib ayay ii keenaysaa, sababtoo ah qof caana ayaan ahay, dhibaato weyn ayay ii keenaysaa, warkaygana meel kasta ayaa la wadaa. Waxa igu yidhi intii igu qayliyey, anigu qof dareenla ayaan ahay, marna ima danaysid, keliya tacaanimadaada ayaad jeceshahay iyo in lagu wadwado. Anigu qof bini aadama ayaan ahay, dareen ayaan leeyahay. Waxaan ku idhi, maxay tahay waxaad iga tabanaysaa? Mar walba inaan ku wanaajiya ayaan isku dayaa, meel kasta oon tagaya ayaan kuu kaxaystaa, wax walbana waa aan ku siiyaa. Waxa ugu yidhi intii igu qayliyey, anigu ma rabo caanimadaada, lacagtaada ma rabo, isqurxintaada ma rabo, keliya ta qof dareenla ayaan ahay. Waxa ugu yidhaahd, kama aanan helin dhaqamadaada, kuma aanan jeclayn weligay, keliya ta waan kaa helay. Safaro badan ayaan wada baxnay, laakiin arrintaas kuma aanan qanacsanayn. Maantana waxaan rabaa inaan kala tagno, sababtoo ah waxaan uma dulqaadan karo. Intaa kadib waa aan la yaabay, guriga ayaan iska joogay. Waxaan isweydiinayay, muxuu sidan u samaynayaa? Run miyay ka tahay? Dugsiga ayaan yimaaday si aan isaga u arko, laakiinse nasiib daro dugsiga dhan waa uu ka baxay. Waa aan waayay meeluu joogo. Maalmo badan ayaa soo wareegay, xitaa sannado badan. Anigu waa aan niyad jabay, waxaan sameeyeyna ma aanan garanayn. Farxaddaydii waxay noqotay xitaa mid aan marnaba helaynin. Hooyada ayaa waxay isku dayeysay mar walba inay iga farxiso. Xaflado badan ayay ii kaxaysay, hadiyado badan ayay ii keentay, xitaa filmaan badan jilitaankooga ayay iga qayb gelisay. Laakiinse anigu waxaan ahaa qof niyad jabsan oo aad u murugaysan, farxadna ma aanan haysanin. Maanta waxay ku beegan tahay sanad guuradii 22aad ee dhalashadii Aalan. Markaa kadib waxaan isku dayey inaan ololaha ka qayb qaato iskaa wax u qabso. Waxaan imaaday goobta agoomaha, halkan ayaana hadiyada keenay, carruurta ayaan u qaybiyey, anigoo halkaa farxad ka raadinaya. Si kaysa ilmo yar ayaa u suuxay. Markaa kadibna dadkii waa ay wada qayriyeen. Nin ayaa soo cararay oo ilmihii yaraa ayuu badbaadiyey. Aniguna arrintaas waan la yaabay. Dadka oo dhan waxay lahaayeen, aduu qof wanaagsan ayaa tahay. Anigu waan u yimaaday. Markaa waxaan ogaaday ninkani inuu nin caano yahay, filmaantana meel weyn uu kaga jiro. Kadibna waxaan ku idhi, adigu qof wanaagsan ayaa tahay, wax wanaagsan ayaadna samaysay. Isaga intuu dhoola caddeeyey ayaa wuxuu igu dhahay, waa markii ugu horreysay aan arko atariisho milyaneera. Waxa igu yidhi, waxaan aad ula yaabanahay in aan arko atariisho iskaa wax u qabso ololaha kaga qayb qaadanaysa. Aniguna waan la yaabay arrintaas, waanan ku farxay. Maalinkaas ayaa ahayd maalintii ugu horreysay aan farxad helo. Sidoo kale waxaan ogaaday ninkan inuu ka soo jeedo qoys qaniya, waddankan uu caan ka yahay. Maalinka xigtay waxaan isku diyaarinayay filimkayga xiga. Gabadh ayaa ii timaaday, waxaana weydiiyey ninkani wax uu qabto. Waxayna ii sheegtay gabadhu ninkani inuu ka mid yahay kuwa soo saara muusiga, filmaantana qayb weyn ayuu kaga jiraa. Arrintaas aad ayaan ugu farxay. Maalinkaa kadib waan isku soo dhowaanay oo saaxiiba ayaan noqonnay, shaqo wadaag ayaan noqonnay, wax badanna waan isweydiin jirnay. Anigii hooyaday ayaa wada soconay. Hooyadii ayaa i soo fiirisa, waxay tidhi, adiga gabadheed waxaa u muuqataa inuu jacaylku galay, qof ayaadna jeceshahay. Mar kasta aniga iyo isagoo wada joognay isukaya arki jirtay.
Aniguna waxaan ku dhahay, "Hooyo, wiilkaa waxba nagama dhexeeyaan, keliya ta shaqada ayaa naga dhexaysa, shaqada ayaan isugu nimaadnaa, wax kale ma jiraan." Hooyadiina waa igu qoslaysa wakhtiga. Subaxii xigtay albaabka ayaa lasoo qaraacay. Albaabka waxaa yimaaday ninkii. Markaa kadib hooyada ayaa ka furtay oo waxayba ku casumtay qureecda saaka. Anigu arrintaas waa la yaabay, waxaan isweydiinay hooyadaha maxay samaynaysaa. Taa waxaaba igaga sii darnayd, hooyadii waxay tustay ninkii dhammaan sawiraydii yaraantaydii iyo ceebahaygii oo dhan. Aniguna arrintaas waan ka xumaaday oo aad ayaan u xishooda. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, jooji, maxaa samaynaysaa? Ninka wax kasta baa iska tusaysaa." Hooyadii iyo isaguna aad ayay igu qoslayeen. Isaga magaciisa waxaa la dhahaa Orhaan. Orhaan ayaa wuxuu igu dhahay, "Adigu waxaa tahay gabadh aad u qurux badan ilaa yaraantaadii." Hooyadiina arrintaas waa ay ku raacsanayd oo waa iska faraxsanayd. Aniguna waxyaabaha dhacaya waan isweydiinayey. Kadib waxaan noqonay laba qof oo aad iskugu soo dhow, xitaa waxaan bilownay inaan shukaansanno. Intii horena waan iskaga soo dhowaanay. Isagu mar walba wuxuu ila dhaqmi jiray si wanaagsan oo waxuu iga dhigi jiray sida boqorad oo kale. Aniguna arrintaas aad ayaan ugu faraxsanaa oo waa markii kalaati aan farxad helayay. Maalin maalmaha ka mid a waxaan tagnay goob aan ku soo bandhignay film aan samaynay, laakiin si kaysa waxa ugu yimaaday Orhaan oo waxa igu yidhi, "Waxaan rabaa inaan ku guursado." Arrintaas waa aan la yaabay oo waan u qaadan waayey. Waxaan isweydiinayay, sidan dhaqsaha badan miyuu guurkaaga dalbanayaa? Laakiinse waxaan sameeyey ma aanan garanaynin, guurkiisana waan aqbalay. Waxaan ku dhahay, "Waan isguursan doonaa." Markaa kadib waxaanu bilownay inaan soo bandhigno filimka. Dhammaan taageerayaashu goobta ayay joogeen. Si kaysa mid ka mid a taageeraha oo waalan ayaa xagga dambe kaga yimaaday, markaasna waa uu qabtay. Aniguna waxaan sameeyey ma aanan garanayn, laakiinse inaan ka takhalluso ayaan isku dayey. Nin ayaa soo cararay oo feer ku dhuftay midkii waalaana, ilaalada ayaa kaxeeyey. Laakiinse waxaan arkay inuu yahay qofkii badbaadiyey Alan. Anigu arrintaas waa aan la yaabay. Waa uu i yeedhay, waxa ugu halkan soo fadhiiso. Anigu waan u qaadan lahaa inuu yahay qofkii hor fadhiya Alan. Waxaan ku dhahay, "Adigu halkan maxaad ka samaynaysaa?" Waxuu igu yidhi, "Waxaa laga joogaa wakhtigii aan kala tagnay 6 sano. Waxaan nahay maamulaha shirkaddan." Goobtan ayuuna keenay, qaxwo ayuu noo dalbay. Marka kadib waxaan ku dhahay, "Intanoo sana keyaad ku maqnayd?" Waxuu igu yidhi, "Halkan ayaan joogay, aad ayaan u shaqaynayay." Maalinkaa kadib, maalinkii aan kala tagnay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo dhisidda shirkaddan. Maantana heerkan ayay maraysaa. Taasna waxaa sabab ahayd dhiirigelinta hooyada. Waxaan ku idhi, "Hooyaday, aniga hooyaday miya?" Waxay ugu yidhi, "Hooyada ahaa, sababtoo ah maalinkii wargeeska warkeena lagu soo qoray baraha bulshadana labadeena sawiradan la wadwaday, maalinkaas gurigiina ayaan imaaday si aan xaaladaada u fiiriyo. Laakiinse waxaan maqlay hooyada oo aad kugu qaylinaysa, waxayna ku lahayd, 'Wiilkan faqiirka miskiinka ah maxaad ka daba socotaa?' Arrintaas anigu waan dhibsaday. Waxaan isku dayey markaas inaan xoog u shaqeeyo oo aan nin taajira noqdo si aan adiga kugu qalmo. Weligay waan ku jeclaa, haddana waan ku jecelahay." Arrintaas waan la yaabay. Waxaan isweydiinayay, maxaad samayn kartaa hadda? Sababtoo adiga qof kale ayaa jeceshahay, qof kale ayaa dhowaan isguursan doontaan, xitaa farantiga ayaa kugu jira. Markaa kadib waxaan isku dayay inaan arrinta u sheego. Waxaan ku dhahay, "Waad ka soo daahday, qof kale ayaa i guursanaya, dhowaan arooskayga waa u dhacaya." Farantiga ayaan tusay. Isagu waa u naxay, aad ayuu u niyad jabay. Waxaa la gaadhay maalinkii aan isguursan lahayn, arooskayna uu dhici lahaa. Alan ayaan arkay isagoo sikiisa u yimaada goobtii. Waxaan ku yidhi, "Halkan maxaad ka samaynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Dhib ma lahan, hadda ayaan iska tegaya halkan, laakiinse waxaan iska arkay anigoo halkan jooga, dareenkayga ma xakamayn karo." Kadibna waxay yimaadeen Orhan oo wuxuu yidhi, "Ninkan muxuu meesha ka qabanayaa?" Bara kadib waxay isku dayeen inay labadooda isqacan dhaafaan, aniguna waan kala xaliyey. Alanna wuxuu dhahay, "Halkan waan isaga tegaya isagu dhaqsiyaha badan, London ayaan aadayaa, arooskaaga iyo farxaddaadana wanaag ayaan kuu soo rajaynayaa, laakiinse dareenkayga aad ayaad u dhaawacday." Hadalladiisa ayaa qalbigayga dhaawacay, waxaana dareemaynay jab aad u badan. Markii la gaadhay xafladdii meherka, waan isxajin kari waayey oo waxaan is dhahay, arrintan si ayaa uga baxsataa? Adigu Alan ayaad jeceshahay, Orhaan ma jeclid. Si kaysa ayuu guurka ugu soo bandhigtay, adiguna waa iska aqbashay. Laakiinse maanta wax kasta waa inaad samaysaa jacaylkaaga dartii. Aalan waa uu baxayaa, inta uusan bixin waa inaad ka gaadhaa. Waxaan u tegay Orhaan oo waxaan ku dhahay, "Arrintan uma dulqaadan karo, guurkana ma aqbali karo." Waxa igu yidhi Orhaan, "Adiga waan ku arkay, Alan ayaad jeceshahay. Markaan indhihiisa eegaysay, aniga si xun ayaad ii soo egtay. Haddii aad doonayso isaga, hadda waa u tegi kartaa. Jacaylkaygan halkan ayaan ku joojinaynaa." Waan ku farxay arrintaa oo waan mahad celiyey. Waxaan si deg deg u soo raacay gaadhay airportka ayaan imaaday. Markaa kadib waxaan arkay diyaaradda sii kacaysa. Markaa kadib waan naxay oo waxaan is dhahay, Aalan waa uu duulay, laakiinse qof ayaa gadaal iiga yeedhay. Isaguna waxa waa Aalan. Wuxuu ku dhahay, "Halkan maxaad ka samaynaysaa?" Waxaan ku dhahay, "Adiga darta ayaan wax kasta u sameeyey si aan jacaylkeena u hirgelino." Isaguna waa ugu farxay oo laabta ayaan isgelinay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekadan intan ayay ku joogtaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalka sii share garee, asxaabtaadana la wadaag si aan u helno saaxiibo wanaagsan.